Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Ramadaanun kariim, taqabal allahu mina wa minkum Saalax alacmaal. Ilahay anaga aqbala camalkan wanaagsan aynu samaynay. Intaa kadib, waxaynu rabnaa bal inaan ka hadalno war deg deg oo hadda naga soo gaaray xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Xero military oo ku taallo Ceelqaalow oo ciidamada cirka Kenya ay leeyihiin ayaa hadda diyaarad siday ciidamo staafka Axmed Madoobe ah oo Axmed Madoobe beeshiisa ah ka soo qaaday magaalada Kismaayo. Maleesiyaadkaas waxaa horgal u ahaa horgal lagu magacaabo Yuusuf Dhuumaal, oon anigu shaksiyan u aqaano wuxuu gala iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yahay. Baahida keentay ciidankaasi maxay tahay? Kadib markii maleesiyaadkii NFD laga keenay ee lagu soo arooriyey xerada Dhammaajaaley iyo xeryaha qaxootiga ay kala firxadeen, saddexna ay ka dileen askarta ilaalada ka ahayd ee Kenyaanka ahayd. Kadib markii la waayey dadka kuraasta iskale beelaha 16-ka ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Daaroodka Mareexaanka iskale kuraasta, laga waayey wax erga ah iyo wax ciidan ah oo meesha la geeyo, maadaama ay dhammaan beeluhu ay Garbaharey fadhiyaan oo saldhigoodu Garbahareya, ciidankooduna Garbaharey joogo, ergadooduna Garbaharey joogto. Damicii guracnaa ee shanta fallaagada ah ee guddiga doorashada, guddigii hore ee doorashada ka midka ahaa ee Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhaahdo Muuse Geelle iyo wiilka Siciid Dheere ee Dhulbaante ee imaanlaawaha ah iyo gabadha Shiiqaal, markii intaa laysku daro guddiga 25 bay ahaayeen, afar way ka aamustay, 16-ne waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay magaalada Garbaharey ee deegaan doorashada labaad ee gobollada Jubbooyinka ee heshiiskii 17 September. Halkani waxaa jiro Muuse Geelle iyo ninka la yidhahdo muxuu ahayto Siciid iyo Xiis iyo shan, aduu shan baa halkan joogto. Inta kale guddiga halkaan ay joogaan. Guddigu waxay yidhahaan doorashada waa lagu qaban karaa deegaanka, waa la imaan karaa. Dhagaha laga furaystay sida si kuraasta loo boobo oo xaduudda Kenya inta loola galo Ceelqaalow ee lagu soo doorto. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan si fiican wax uga dhadhacsiiyo. Magaalada Ceelwaaq waa magaaladan ka hadli jiray inta badan, fideoyaasheeda dad aragteen, hore u daawateen, waad garanaysaan. Waa magaaladii adinku aad qaaraanka u aruurinayseen markii, Soomaali baan la hadlayaa, Soomaali, aad adinku qaaraanka u aruurinayseen markii abaaruhu dhaceen. Waa magaaladii adinku aad banaanbaxayseen markii ay ciidamada Kenyaanka carruurta ku laayeen oo dadka masaakiinta ku dhex laayeen ee deegaanada u dhadhow, iyadoo iyo Buusaar iyo Cawsqurun iyo Samroole iyo Daarusalaam iyo Gariley iyo markay dadka ku laayeen, dadkii u banaanbaxayay ee garab taagnaa adinka Soomaalida ahayd. Waa magaalo aan xafiis lahayn, waa magaalo aan maamul lahayn, waa magaalo aan guddoomiyaheedu ninka sheegta uu degan yahay magaalada Ceelqaalow. Waa magaalo maleesiyaadka maalinta canshuurta ka qaato xoolaha ee loo Kenya loo eggeeye ka qaato ee habeenkii xerada Kenya ku xaroodaan ayagii horgalkii watay. Hal shaksi oo ku nool meesha ma jiraan, qof bini aadan oo ku hoyda ma jiraan. Doorashada Ceelwaaq ku qabanna wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan. Meesha lagu qabanayo waa xerada ciidamada KDF ee Ceelqaalow. Kuraastii caagaga ahaa ee Nairobi laga soo daabulay ee dadkii lagu fariisiin rabay ee 800 oo kursi waxaa soo qaaday ninka la yidhahdo Cabdi Cali, nin la yihahdo horgalka horgalada ka mid ah, aad u xuno, shaqsi aad u liita ah ayaa soo qaaday. Marka dad ergadoodii iyo musharaxiintoodii iyo odayaashoodii iyo heshiiskoodii fadhiya mataqaanaa Garbaharey yaallo, ugaaskii guud ee beesha Garbaharey yaallo joogo, odayaashii guud ee beelaha kale Garbaharey joogaan, ergadoodu joogaan, musharaxiintoodu joogaan, aqlabiyadda guddiga ee Garbaharey joogaan, horgalkan ciidamada uu soo kaxeeyey, ciidamada uu soo kaxeeyo staafka Axmed Madoobe ah, waxma soo kordhinayaan, mana soo cagdhigi karaan xuduudda Soomaaliya. Waxay ku urursan yihiin oo ay joogaan xerada ciidamada Kenya.
Meesha waa lagu kala yo-ay. Meeshan meel la degan yahay ma aha, meel dad ay ku hoydaan ma aha. Insha Allahu hadda kolleybu dadku biyo gura ma aha, kolley waxunbaa ka soo baxayo. Laakiin waxaan idin caddaynayaa horgalkaasi Axmed Madoobe ciidamadiisa soo kaxaystee meesha la yimid ee 100-ka ah ee diyaaradda kusoo qaatay xerada ciidanka eeraboorka kala soo degay, cid uu doorasho u qaban karo iyo cid uu doorasho u waxayn karo iyo dhul Soomaaliyeed oo doorasho lagu qaban karo ma jiraan. Dadka kuraasaan iska lahaa Garbaharey bay fadhiyaan, aqlabiyadda guddiga Garbaharey bay fadhiyaa. Kolley dadku biyo gura ahaan mayaane, dad baa nool oo weli jiro oo nool, tallaabaana laga qaadi doonaa. Tallaabo ayaa kolleyba laga qaadi doonaa say noqotaba. Laakiin hadda anigu idin hordhici maayo, laydin hordhici maayo, laakiin waxaan idin caddaynayaa oon idinkugu dhaaranaya oo bilaahi oo tallaahi ah inaan wax Ceelqaalow laga keenay, lagu soo magacaabay, Muuse Geelloo sharci darraa keenay, Madooboo sharci darraa keenay, in aysan ka shaqaynayn geyiga Soomaaliya, inaysan xildhibaano noqonayn baa inkugu dhaaranaya saddex wallahi. Warkaas caawa meel iga qoro si fiican, record gareysta videogaas, duubta weliba. Xildhibaanada dad baa iska leh, 4.5 qabaa'ilaad baa iska leh, deegaan doorasho heshiis baa jiro. Heshiiskaas haddii la tixgelin waayo iyo nidaamkii lagu heshiiyey haddii lagu fulin waayo, ciddii xaduudda seeraha loo goyso ee wax kusoo doorato ayaday u taallaa. Annaga wax naga dhow yaallo iyo cidna qasbi karto ma jirto. Waxaan rabaa inaan beenteeya dhaartii uu Rooble iyo kooxdiisa kacdoonka beelweynta Hawiye la magac baxay ee dadka Soomaaliyeed qaarna u hanjabaya qaarna dilay, ay dhaheen annaga Farmaajoan la dagaalanay, Farmaajo beeshiisii inaan Kenyaan gun uga dhignaa naga ballan ah. Waxaan idiin sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo waxaa igu saddex wallaahi ah in aydan gun ka dhigi karin oo aydan waxaa samayn karin oo ayna ku dhicin, oo adeerkiin baa ku dhici waayey, oo awowgiin baa ku dhici waayey, oo kii ka horreeyaa ku dhici waayey, oo weligood laguma dhaco oo lalama cararo oo nooca xun oo dhan dad yaqaano iska dhicin kara waayo. Baarlamaanka Soomaaliya markaan annagu doorashada qabanno oo Garbaharey doorashadu ka bilaabato oo odayaashu yimaadaan, ay ergadu ay waa timid, kulli waa soo dhamaystirmeen, doorashada la qabto oo qabiil walba oo kursigiisii beel hebel, war kursigan yaala, kuraasa yaala, Mareexaan meeqa jifo waay, ergadoodii waa kuwaan, war doorta xildhibaanadiin. Haye, yaa intaan ahayn oo ergada aan ku jirin? Ergada 101 meeqaa loo kala qaybsadaa? Hebel, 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 reer jif hebel, jif hebel, jif hebel, jif hebel, saas iyadoo dhammaatay. War halkaa ummaddii ma arkaysaan? Haa, doorasho annaga Muuse Geelle oo la leeyahay nama lahaan karee, Madoobe oo la leeyahay nama lahaan karee, kuraasteeni halkaanaan ku dooranay bay leeyihin. Kuraasteeni halkanaan ku dooranay. Madoobe oo la leeyahay nama lahaan karo, Muuse Geello la leeyahay nama lahaan karo, annaga halkaanaan kuraasteennii ku dooranay. Guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ee soo socdo iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hordhigaya. Maxaad wadataa adigu? Anigu waxaan ahay xildhibaan ka socdo ku yimid heshiiskii 17 Sebtembar, deegaan doorashada Garbaharey. Doorashadeeda waxaa goobjoog ka ahaa aqlabiyadda guddiga doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa laigu soo doortay dhul Soomaaliyeed, xero Kenya laguma soo dooran. Wax askar iima codayn ee beeshii kursiga iska lahayd baa ii codaysay. Waxaan wataa saxiixaha ugaaska nabadoonka beeshayda saxiixiisa, waxaan wataa saxiixa guud ee beeshaydana waa wataa ugaaskeeda. Waxaan ahay muwaadin beeshaas, beeshaydaana igu soo sharaftay, waxaana ka soo qaatay kursigaasi. Ergada i soo dooratana Soomaali waaye, addoon ma aha. Erge Qabridaare Madoobe ka keenay ma aha, erge laga keenay Gaarisa ma aha, kuwa laga keenay maxay ahayd Bangal ma aha, waa kuwa laga keenay dadka degaanka ka soo dhexbaxay baan aniga i doortay. Adigu caqlaan leedahay intaa markuu yidhahdo, anigu maxaa tahay? Xildhibaan Axmed Madoobe iyo Muuse Geelle ay seeraha la gooyeen oo xero Kenyaan ah lagu dhex doortay. Haye, oo yaa ku doortay? Ma garanayo ergada iyo codaysay, ma garanayo ergada iyo codaysay. Oo yaa kuu codeeyey? Ma garanayo. Askartaas Kenyaanta Ceel Qaallo waa laygu soo codeeyey. Oo yaa soo doortay? Saddex Shan nin oo ka mida guddiga FIID ee hore ee guddoomiyihii hore ee Muuse Geelle. Halkan maxaa yaalla? Warqaddii ay ku seexan yihiin ergadii 16-ka ahayd ee guddiga, ugaaska guud ee saxiixaha 10-ka kursi, ugaaska guud ee macalweynaha saxiixa kursiga iska leh, ugaaska gasaar gudaha kursiga iska leh, kan garreen kursiga iska leh, kuwa direed ee kuraasta iska leh. Ogow, deegaan doorashadii waa qodob muhiim oo la dhaafi karin. Deegaan doorasho waa qodob muhiim oo la dhaafi karin. Dadka deegaanku inay ayagu matalaad helaanna waa lama dhaafi karo. Ma baarlamanka marka dhahayo askar Kenyaan ah iyo maleeshiyaad laga keenay dowladaha deegaanka ah ee dariska ah laga keenay oo lasoo daabulo, diyaarad lagu keenay baa ninay soo doorataan annagu qaadanayno ansaxa, kii dadku deegaanka kuraasa iska laha ay doorteenna ma qaadanayno, ma dhihi karaan, kuma dhacaan. Barqaa lagu kala dareera, sida uu yiri waa ninka la muxuu ahaa, ninka la yidhaha muxuu ahaa dhay, barqaa lagu kala dareera. Hadalka hadduu ha yahay laba lagama dhigo, barqaa lagu kala dareera. Marka waxaan rabaa, anuu ka hor dhici maayo, wax fiican baa soo socda caawa, wax fiican baa soo socdo, 24-ka saac oo soo socdo. War fiican oo aad ku faraxdaan baa imaan doono, war fiican oo aad ku faraxdaan baa imaan doono, war fiican ayaa imaan doono oo ay ummaddu ku faraxdo oo lagu wada qanco ayaa imaan doono. Ii aamusa marka. Dhumaal waa is waraysan doonaa hadda, ma hadda isma waraysanin, waa is waraysanaa Dhumaal. Wax fiican baan ogahay, message baan hadda helay, waxaa ma ogdiin. Khayr Allah idin sii suga. Waryaa, war fiican baa jiray, aamusa, waxaa ma ogdiin. Aamusa, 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 aamusa. Waa laysoo qalday ah, waa laysoo qalday ah. Eega Qabridahar baa layga keenay, eega Qabridahar baa layga keenay oo Axmed Madoobaa Kismaayo iga soo qaaday oo ciidankii madaxtooyadan ahaa. Waad maqlaysaan, aamusa. Intaa idin dhaafi maayo, intaa idin dhaafi maayo, aamusa, intaa idin dhaafi maayo. Waa bil Ramadaan. War kheyr qabaa soo socdo, war kheyr qabo ayaa soo socda, insha Allah, insha Allah. War kheyr qabaa soo socda, insha Allah, war kheyr qabaa soo socda, aamusa. Intaasaan uga tagaya anigu sidii dhaq calasay oo kale iyo ma dhahay hebel hala dilo, laakiin war kheyr qabaa soo socda, ummadda ay ku faraxdo. Ummadda culayska saaran waa laga dulqaadi doonaa. Ummadduna insha Allah waxay heli doontaa nasri wanaagsan baa imaan doono. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum ayaan kusoo geli doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Intaa markaan kaga gudbo xaaladda odayaasha iyo waxaan u daynayaa dadka deegaanka. Horta waxaa la yidhi adduunyada waxaan maqli jiray markii xaaladdu aistirad xoogaa way yara adag tahay oo xoogaa shagshag baa jiro ayay meel fiican ka dhacdaa. Shalay waataan anoo caraysan soo galay, waataan walaalaha Dhulbahante ee sharafka iyo karaamada leh aan iri shalay dhiiggu aan ku kiciyey oo aan caraabiyey oo aan iri Dhulbahantow, Dhulbahantihii qiimaha lahaa ee dalkan iyo diintan usoo shaqeeya ma hayno, maxay tahay biddaha idin haysto? Dhulbahanta waa kaceen, way caraabeen, waxay ogantaa xalay soo baxay madaxweynaha xaqa ah ee Puntland ee xilka la wareegay ee dastuurku u ogol yahay ee taageeraha shacbiga Puntland haysto waa Axmed Karaash. Maxaa dhacay marka? Marka intaasi dhacday oo Axmed Karaash uu yidhi waxaan la wareegay talada Puntland kadib markii madaxweynihii ka danaystay, meeshaana wixii yaalla ka aruursaday, naf iyo maal wixii lahaa ka aruursaday, dadkiina uu ka dhiga wuxuu dilo iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu kufsado iyo wuxuu bilaqaysto uu ka tegay, badbaaday Puntland u baahan tahay. Maanta waxaan ku dhawaaqay inaan Puntland badbaadinayo. Ilaahay fadligii intaa kuma ekaan, ninkuma samree, ninkuma samree. Xalayto wuxuu sameeyey tollo ayay uu yidhi, intuu ordaybu tollo ayay yidhi, wuxuu aaday meesha la yidhaha maxay ahayto Wuxuu aaday, telefon buu diray, wuxuu la hadlay Mr Gaal ahoo taliyo madaxtooye ka ah Boosaaso oo markaa Qardho ku sugnaa, oo soo dhawaaday, oo xoogaa adigu gaari lix tigninka a wato, oo adigu isku jirjir aho, qaarna Ilashira Abgaal isku beel yihiin, qaarna isaga isku beel yihiin, oo bah Dhulbahanta iyo qoladaan Ilashira Abgaal ciddiisa ah. Ninkii buu yidhi, meesha waa la canqalaabay, ka gaar. Ilaa ninkani odaga waa mar hore ka diyaar garoobay, mar horow ka diyaar garoobay. Madaxtooye kusheegii iyo saraakiishii iyo caradii oo dhan waa xirtay. Markay soo galeen magaaladii, odayaashii baa ka war helay. Waxaa lagu yidhi, haddii aad tallaabo qaadaan, dukum daakum baa linka dhigaya, waa lin baabi'inaya. Madaxweynuhu sharci buu u leeyahay, asaa dalka madaxweyne ka ah, asaa mas-uul ka ah, asaa dalka madaxweyne ka ah, Axmed Karaash baa ka ah, dastuurkaas siinayo. Ciddii far dhaqaajisa ee ka hor timaado ayadaa mas-uul ka ah. Allahu akbar. Markaasuu saakayto asoo doobinayo sidii libaaxi oo saa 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 u doobinayo ayuu wuxuu fadhiistay meeshii golihii wasiirada shirkoodii khamiislaha ahaa. Dhaban cad oo masiibo ahaa oo Aranjan ahaa oo ninkii ku yiri abwa, ninkii nabadoonkii ku yiri, annagoo wadano xildhibaanadii Puntland afduubanayaan Xamar la aadaynaa, oo aan Xamar dhaqaalihii Puntland annagoo dhacnaan Xamar la aadaynaa, dadka Puntland annagoo waxoodii dhammaysano leefnay ayaan Xamar la aadaynaa, annagoo xildhibaanadii boorso ku wadataan Xamar la aadaynaa, guddoonka xunka miskiinka annagoo boorso ku wadanaan Xamar la aadaynaa, ninkii yiri oo maanta shimbir shimbir la qabtay ah. Shira Abgaalkii madaxweyne way dhadhici karaa, xagguu tegi karaa, asoo shimbir oo meesha fadhiyo. Asoo shimbir waag ila Shire Abgaal oo jamiis leh oo shimbir waagu halkaa fadhiyo. Waa la kala adkaaday. Madaxweynuhu shaqo fiican buu qabtay. Isbeddelkaa meesha ka dhacay, waxaa lay sheegay xildhibaanadii uu boorsada kusoo qaatay oo guryaha dejiyey fariiro badax bay ka baxeen. Waa la kala danaystay nin walba. Madaxweynihii carrada waa la qabsay, inqilaab baaba dhacay, carrada waa la qabsay. Madaxweyne ma ahana, maxaan dambe ku xeerinaa? Musharaxiinta muxuu dhaamaa? Maxaan dambe on ku xeerinaa? Waa la kala danaystay. Senator Bajina wacay, wuxuu ku yidhi, wax ma sheega haa, warmee wax ma idin sheega haa, ninkan madaxweyne haddaad ku xeerinayseen berri baad soo noqonaysaa. Ninki waa dhintay. Puntlandna madaxweyne nin ka noqdo mar labaad kuma soo noqdo. Kowdha ninkani waa dhintay, nin walba u danayso oo wixii dantaada ku jirta doonaa lagu yidhi. Xildhibaanadii waa baxeen. Markaasuu wuxuu wacaa kii maxay ahayd guddoonka u ahaa iyo kuwa kale asaga la socday iyo buu wacaa, xildhibaan hebel ma haysaa? Markaasaa xildhibaanada la wacaa, war hebel xaggee joogtaa? Te anu neef baadiya maahi, waa danaystay, ninkaana waqtigiisa waa dhammaaday, waa musharax musharaxiinta ka mid ah. Meeshii aniga ii jab dhaanto, lacag ii dhaanto oo qiimaha ii sixir fiican aan raadsanayaa, meeshaan mustaqbalkayga siyaasadda kasoo kori karaan doonanayaa. Ninkaan madaxweyne Puntland ka ahaa waa soo saaray, waa lagu kala tegay meesha. Meeshaan waa lagu kala tegay. Wax dambe oo aan xeerino, wax dambe oo aan xeerino ma yaalaana. Ninka haddan haystaniyo musharaxiintaasuu la mid yahay, Shariif buu la mid yahay, Xasan buu la mid yahay, kuwa kale meesha taagan buu la mid yahay. Lagu kala wadaali hoteeladii iyo meeshii baa loogu soo guuray iyo xerooyinkii dadku joogeen. War waa la kala danaysanayaa isla markiiba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa kuwa?
Waa asxaabta nabadii nolol weeye.
Haddee teleefon ma furnay, maxaa rabta inaad ka hadasho?
Waxaan ka hadlayaa barnaamijka hadda ka hadlaysan, ka hadli lahaa Deni iyo daayaradiisa.
Haye, ku soco, ku dulduli.
Horta god kastay qodaan Deni iyo xulafadiisa qodaan, horta iyagu ma ku dhaca?
Haye, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mafa god kastay qodaan iyagu ma ku dhaca, ma garatay?
Sax.
Farmaajona waa nin Ilaahay wato weye, shacabkana xabiib uu Ilaahay uga dhigay.
Maasha Allah, Ilahu ku barakay. Haye.
Waa nin deeq iyo amaanada, waa nin deeq iyo amaanada weeye, waa nin deeq iyo amaanada, ma fahanti?
Sax.
God kastoo loo qadabaya iyagu ma ku dhaca sab kastay qodan iyagu baa ku dhaca sab sideeda meel la gaari maayo. Ummadda hantida uu soo dhacay, carruur buu soo laayay, dadka masaakiinta kale uu soo qaxiyey, wax aakhirada
Sax, Allahu akbar, sax.
Waxa garatay maaha.
Ha.
Shacabka gobollada Puntland degan intay safur lahaayeen way safureen.
Haye.
Safarkiina dhammaa.
Sax.
Intaas bay aniga iga tahay.
Insha Allahu dowladdeena Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa guur iyo gobonnimo. Geesima liico.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanadii uu Deni soo xushay gabaygaygii baa gaaray, kacdoonkii Puntland ka dhaca gaaray, waa kala carareen. Ninkaan dhinacna u badqabin, ku fool dhaqday dhiig Islaam, dhallaan iyo shacab gumaaday, Farmaajo dhigiisa iyo miyaa qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Farmaajo dhankiisa iyo miyaa qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Boosaasay soo cuntay, Qardhay cuntay, shilin Soomaaliyay soo cuntay, Garaway soo cuntay, dadkii leeftay, shilin kuma celin, ummaddii o dhan bay cuntay. Markaasay waxay ku leedahay xildhibaan madaxweynaan rabaa oo waraabow Boosaasa ante marka darba ay maraysaa sheekada kaale Xamar ku dar. Marka Axmed Karaash hambalyaan leena, hambalyo Axmed Karaash. Marka yuu garab ka helay? Marka Axmed Karaash wuxuu garab ka helay qorweyntii Maxamuud Saleebaan oo dhan. Hadduu boqor ahaan lahaa, hadduu siyaasi ahaan lahaa, hadduu islaan ahaan lahaa, hadduu waad ogeydoo ninkan Dani ah mayd maxaa la kii u dambeeyo lasii siday, ninka la yidhaahdo Islaam Bashiir oo lama taabtaan ah, lama taabtaan ah, oo dadka aan lala kaftamin ah oo aan la taaban ayuu ku bahdilay magaalada Garow. War ergada, war kuraasta annagaa iskale, war Cumar Maxamuud baa la yidhahdaa, war islaamkoodii baan ahay, war igu ixtiraam. Wuu jiiday, dhulka ku jiiday. Boqor Burhaan oon lama taabtaan oo la taaban dhulka ku jiiday. Beeldaajiya Cali Saleebaan oo lama taabtaana dhulka ku jiiday. Ugaaska Dashiisla dhulka ku jiiday. Dubays suldaankoodii waaba kuwa waa kan diladii, sulaadiintoodii iyo odayaashooda caaqiladooda waa dilay. Ninkaan dhinacna uu bad qabin, meel u bad qabto taqaanaa? Dhalaan iyo shacab gumaaday. Farmaajo dhigiisay inuu Farmaajo la tartamo miyaa qarannimo dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Qarannimo dhabteed dhankeed dhabtii lagu aaminaa? Ma lagu aamini karo. Waa u dhammaatay. Firi, meel u badqabta mala, nabadoonnada uma badqabaan, odayaasha dhaqanka uma badqabaan, shacabka uma badqabo, ciidan uma badqabo, degaan uma badqabo, qabaa'ilaad uma badqabo. Su ugu noolaana marka taasaa keentay inuu afka xirto. Siyaasi uma badqabo. Fiiri siyaasiyiintii warweynta ahayd oon la taaban jirin ee Puntland ee waaweyneed ee lama taabtaanka ahaa, Jurula ka mid ahaa, Sakriyahan odagaan Sakriya waa shay hadda maskiinka ahaa ka mid ahaa, meelahaas ka tagtagan oo baagamuudada uu ka dhigay oo fiiri Cabdiweli soo siiyey oo waxay Cabdiweli asaga meesha kala joogen waa taqaan. Sakriya mucaarad isku hayn, asiga Cabdiweli mucaarad isku hayn. Haddana oday weyn waayo oo degaankii ah oo beeshii ah, leelkase in qof nin weyn oo siyaasadooda ka muuqdo ay ka dhex arkaan, macnihii waa waxa waaye waa macnihii waa muraayadda siyaasadda in laga dhex arko qof weyn. Dashiisle inay dhahaan siyaasi weynaa noogu jiro oo ay ka dhex arkaan Jurile, in nabadoonada la ixtiraamo, odayaasha iyo salaadiinta la ixtiraamo ma jirto. Islaan Ciise la yihahdo unbuu oo Garowe degan oo inashara Afgaan adeerkiisa unbuu ka xishooday oo kaari Garowe uga baqay. Kuwa kale waa ku durduriyey, Dhulbahanta ku durduriyey. Laakiin asaga iyo Karaash isma ogin, isma og. Aqalkiibay aslaysaa, ismana og. Unsigii bay shidaysaa, ismana ogay. Waxaa loo daaray yow sheega, ya ogeysiiya Alla, yow sheega ka dhacdhalay, yow sheega. Isma og aqalkiibay aslaysaa, ismana oga. Unsigii bay shidaysaa, ismana oga. Xamar bay joogtaa, musharax madaxweyne leedahay, kuraas bay ku dhagan tahay, dad bay cayrsanaysaa, madoobay xagga u daabushay, adeegay wadataa, lacagay kala diraysaa, mana ogo. Gadaasheeday ka qaraxday. Isma og aqalkii bay aslaysaa, ismana ogo. Unsigii bay shidaysaa, ismana ogo. Yaa u sheega, yaa ogeysiiya? Odayga xale waa qaraacmay. Markaasuu ku yiri: "War Xabiibow, war Xabiibow, war Xabiibow, kaale, kaale, macda igu boob, biyo igu shub, madaxweyne dheh." Baa ka dhacday xalay. Anisoo madaxweyne Puntland miye? Ha ha, madaxweyne, ha madaxweyne waa tahay, Xabiibow, madaxweyne saamiye, madaxweyne ama ka dhacday. Haddee shumiska Xabiib madaxweyne ma lagu noqonaye, Dalkii nin baa la wareegay, jaanis buuna xiray. Diilinta 21aad Noona Disho Otoy usoo istaagtay. Noona Disho Oto ayay u soo istaagtay, kubaddii waa ku tuuray. Xalay mid kuwa ciyaal isaga la socday oo marka dambe kasoo cararay soo dhiibaa ii warra, waxay dhahay, mataqaanaa, aninkii inta u yeeray Xabiib baa ugu dhawaa xag fadhiyo. Xabiib oo kaalay, madaxweyne Puntland yaa waaye? Karaash muxuu sameeyey? May, waa benti, waa benti, waa Dhulbahanta, ma samayn karo, waa Dhulbahanta, ma madaxweyne ku-xigeenna leeyihin, ma samayn karaa madaxweyne, adaa madaxweynaha, madaxweyne Soomaaliyana adaa madaxweyne ka noqonay. Ma waa shumiyey. Markaasuu odayga qabo baa liyi haddii Xabiib shumiskiisa Soomaaliyana ma lagu noqonayo madaxweyne, ma lagu noqonayo Puntlandna beshii baa hataa belig ay ka tiri. Karaashna iskama dhihina, jaanis soo maray. Mar haddii odayaasha taageero ka haysto, siyaasiyiintii taageero ka haysto, asxaabtii Puntland laga aasaasay taageero ka haysto, qoor weyntii siyaasiyiintii Puntland taageero ka haysto, meel dambe u noqdo ma lahano. Nacas baa ka tago. Maxaa maqli jiray? Nacas baa ka tago, nacas baa ka tago hadduu meel dayacan yaallo, kursi meel dayacan yaallo, nacas baa ka tago. Karaash kama tegayo marka, waa ku durduriyey Karaash. Nacas baa ka tago kursi meel dayacan yaallo, kursi meel dayacan yaallo, saasuu u haabto odayga. Heestaasaa caawa Garawa ka shidan. Heestaas, heesta Xasan aan soo tiri, yow sheega, yaa ogeysiiyaa layow sheega, ismoogey ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana oga, unsigii bay shidaysaa, ismana ogayey baa ka dhacday. Halkaasay jirtaa, waxay ha dhuuqsato, soo noqosho male. Marka intaa dhacday, Deni oo xaalka ku xumaaday oo ciidanka soo abaabulay ee odayaashii dagaanka runta u sheegeen oo yidhaahdeen, haddaad ciidan bah Dhulbahanta la timaado, ninkaa waa kaa laandheeraysan yahay, waa ugaaryahan, waa kaa laandheeraysan yahay, bah Dhulbahantaad noqonaysa, ugaaryahan waay. Isaga khaasatan dhowr iyo 20 technica uu leeyahay Axmed Karaash. Axmed Karaash maanta Cumar Maxamuud waa la socdaa, Cismaan Maxamuudna waa la socdaa, Cali Saleemaan waa la socdaa, Dashishil waa la socdaa, Warsangeli waa la socdaa, Ciise Maxamuudka bar baa la socda, Siciid Daariya raggi lahaa. War carruurtaada ha qatarin, adna ha isqatarin baa lagu yiri. Ina Diyaana waa kaa soo hambalyanaya halkaa fadhiyo, waa kuwa weliisha Cumar Maxamuud ee beebeyada gabdhahooda beebeyada lahaa halkaa fadhiya ee Gaalkacyo fadhiya, waa kuwa soo hambalyanayo. Talada la siiyo ina Shire Abgaal iyo dhabar cadkaa jamaysta leh ha iska fadhiyaan halkoodee. Adee tan tacbir nin raga alla kaa dhigay qamaaro, tan ma aragtaa, tan hadda aad usoo bareertay ragnimadeeda yeelo raadso, saad wax u raadsan lahayd, falankeeda gal, xagga waxba kaama yaallaan. Waxaad ugu noqoto ma harine, waxaad ugu noqoto ma harine, halkaas aad ku dhig meelaha gobolkaa Gada iyo iska xagxaga iyo Axmed Madow lacag sii oo Muuse Geella ka daba qayli oo maxkamaddii Fahad Yaasiin ka daba qayli oo waxaas howlahaagan iska wado. Laakiin xagga wax kuugu haray oo Ilaahay untay ma jiraan. Fili waxbaa la qiimeeyaa. Cabdullaahi maalintii markuu la diray Cadde Muuse wuxuu kaga guulaystay, wuxuu watay Cumar Maxamuud, Reebcidyahan, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise Maxamuud, intaasuu watay. Marka waa awooddii Puntland waay. Haddii marka xagga reer bariga kusoo haray, waa tii Cali Afweyn la dhaafiyey. Maanta marka ayagaa, maanta ayagaa madashii, maanta ayagay kubadda ag taallaa, maanta ayagay ag taallaa. Haddii marka ay ka faa'iidaysan waayaan, okay, ninkan yaa waaye? Waa nin ugaaryahan Dhulbahanta ah, waa reer ballaaran oo landheere ah, guri guriga ugu xoogala waa degan, gurmadkiisa hore kasoo gaaraya, nus saac baa kusoo gaaraya. Gaariga Xudun ka yimaado, gaariga Orbogeys ka yimaado, kan Laascaana ka yimaado ee dadan, kan ka yimaado Taleex ee dadan ee qorigu saaran yahay iyo kan Boocame ka yimaado, 1 hour bay kusoo gaarayaan gurmadka. Waa la fikir odayaasha, waxay dhaheen Islaan Ciise iyo waxay dhaheen, waryaa, ninkii waa ku dhacday, ninku ha calo adkeeyo, ninku caloosha ha xidho, meeshan wax ma yaalaan, wax loogu soo noqdana ma lahan. Afar tigni ka ahoo ninkan Ciise Maxamuud sargaalka oo isxigaan ina Shire Abgaal iyo afartan bah Dhulbaantay ee Dani ninka kucidka ah taliyaha madaxtooyada Boosaaso magacaabay, waxa macnaa ma keenayaan. Meeshan awoodaa yaal, Dhahar oo kacsan oo dadkoodii la laayay tiknikada waa la soo baxayaan oo gurmad bay ku imaanayaan. Boosaaso gurmad bay ku imaanaysaa. Reer bari oo dhan oo xanaaqsan gurmad bay ku imaanayaan. Xaalku waa adag yahay baa lagu yiri. Waa taa marka Puntland. Puntland hadday xalaal tahay, hadda ayay xalaal tahay, ibna xalaal tahay. Shacbiga Puntland waa u mahad celinaya. Shacbiga Puntland ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee markii doqontaasi ummadda nagu tumanaysay, na dhibaataynaysay, gaalada noo raacaysay, na garab istaagay, shacbiga reer Puntland waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayran jaza. Dadka Soomaaliyeed oo kala saara kooxda maafiyada ee Aaranjaan, Aaran Shaytaan iyo reer Puntland kala saara. War Majartaanku waa niman gob ah, war Maxamuud Salaabaanku waa niman gob ah, war reer Barigu waa niman gob ah, war Cali Salaabaanku waa niman reer gob ah, war Hartigu waa gob, war Soomaalinimo niman jecel. War ma waxaad ka aragteen maanta waxa Xamar ka dhacay? Waad aragteen. Ma niman ninkii xukumaya inta ka soo tegay dhahay war iska jirooy, war Soomaaliya anaguna cunay iska jirooy dhahay? Gobanimo been baan, dad xun baa nagu dhex jiray. Niman gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo ahlu khayr ah oo boqortooyo ah oo nasab ah oo ahlu karaamaatiin Hartiyo, dad xun baa nagu dhex jiray. Dadkii nagu dhex jirana waa kaa maanta baxay sii dabayshaday. Dowladdiina aamina, madaxweynaha waa hambalyaynaynaa, mar labaadaan hambalyaynaynaa. Arrintuna markaan anagu ka hadlayno, nin iga takhasus badan qabaa'ilaadka Soomaalida ma jiro, nin iga yaqaanana ma jiro iyo degaan ahaan. Dani ma hareen, wuu soo bixi lahaa, laakiin Dani wuxuu ku qababay inuu Xabiib dhunkaday. Ha, madaxweyne ma ahanaga Puntland, ha madaxweyne shimahe, ha madaxweyne ka dhacday. Intaasi kusoo dhamaatay sheekadii. Dagaal dambena ma jiraan. Madaxweynuhu shaqadiisu qabanaya, wuxuu bilaabayaa isku shaandhayntii wasiirada. Qoladan shayaadiinta uu ka dhex saaraya ummadda, shayaadiintan dhaban cad oo saaka qubayo ekaa iyo abgaalo waxaasaa laga dhex saaraya. Dad caadi ah oo dadka waxooda u ilaaliyo oo aamin ah ayaa la keeni doonaa, insha Allahu biidnillahi karim, insha Allahu biidnillahi karim. Assalaamu calaykum. Aan kugu soo celiyo, waxaan ku jiraa barnaamij, adoo raalli ah. Dad marka waxaa la keeni doonaa dadkan iyo dadkan matalo ayaa la keeni doonaa. Ilahay baana ku mahadsan. Saasaa marka loogu dhici waayey. Yuu baakaab ka haystaa Gaalkacyo, yuu baakaab ka haystaa Boosaaso, yuu baakaab ka haystaa Dhahar, yuu baakaab ka haystaa Sool iyo Sanaag. Wiilkii maalin dhowta 30-ka baabuurta jartay ee ugaaryahaan ee Faysal Falalug ee 30-ka baabuur haysto, waa de waa crash naadirkiisu. Haddii xaalku xumaado, ciidamada inkaarta qabee Doonfaal la yidhaahdo ayaa soo gelay. 2500 oo ciidan ah Buuhooda lagu diyaariyey oo ciidamada dowladda federaalka ah degdeg gurmudug soo gaaraya. Marka odayaashu danahoodii ayahoodii ka tashadeen, waana fakareen, waa dhamaatay. Madaxweynaheena Puntland ee ibna xalaalka ee darwiishka ah, Dhulbahanta intaasaan ka rabay shalay markaan anigu aan dhaliilaya cayay, waxaan ka rabay intaasi haysan. War wixii linku yaqaanay ee dhaqan ahaa ee Ismaaciil Mire ee gobonnimada ahaa sameeya. Xildhibaanadiinuna waa sameeyeen. Hadda xildhibaanadii Dhulbahante way sameeyeen. Dani markii xalay canqalaabka ku dhacay waa ka dareereen, waa ka soo dareereen. Abiibtima caddaa ku haray. Abiibtima caddaa madaxweynihii shukumaan qabow biyo intuu ugu shubay Puntland ee Dani madax marba ka saaray, marba qoorta ka saaray, marba futada ka saaray ayaa ku haray. Raggii odayaasha ahaa waa kasoo tageen. Dhalinyaradii nin walba waa danaystay, gabdhihii waa danaystay. Waxaa ka dhacday ilmo julaasoo siciina u tukaday. Nin walba meeshu wax ka aadi karo. War wax waa janis aan cidna aysan beerdarayn karin. Doorashada Soomaaliya ha lagu kala tago. Abtimacadde soo baxa, madaxweyne adaa ka ah, Axmed waa qaldan yahay, ina Caydid adaa magacaabay, waa wasiir golaha ansixinayo. Oo haddaan madaxweynaha wasiirkan magacaabay ina Caydid aawo shukumaan kuwad. Shumuska iyo shukumaanka ha loo badiyo, shumuska iyo shukumaanka ha loo badiyo. Welibana jaadka macisi la yidhahdo, shumi la yidhahdo, Xamar yaalna ha loo keeno. Intaasaan leeyahay, asaga waa ka baxayaa. Marka waxaan leeyahay anigu ceel waa kusii raagi maayo. Insha Allahu biidnillahi alkariim, war qiimo, war wanaagsan oo aad u farxad badanaha soo socdo, gobolka o dhan ka soo socdo. Insha Allahu biidnillahi alkariim, war fiican oo farxad lahaa imaan doono. Ma dhacayso, ma dhacayso in dhul Soomaaliyeed ay ciidamadan 09-ka murtasiqiinta ee horgalka Madoobe oo qabiilka soocan ah inay dad kuraastoodii isku dayaan inay qaataan. Ma dhacayso. Sheekh Daakir ha oo ah suldaanka guud waaye oo reer bari. Asalaamu calaykum, suldaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Cali.
Hadda Ilahay in tansuru llaha yansurukum wayathabit aqdaamakum. Annagu Ilahay nasrigaa waa na siin doonaa. Nasri baad hesheen, Nasri baad hesheen. Hadda ka war xaaladda Puntland xaggee ku dambaysay? Ciidamadii xalay Qarro laga keenay iyo kuwii Olobogeysiyo ka yimid Taleex kabacdi, maxaa xal lagu gaaray, maadaama ninkii Dani ahaa hadda xaaladiisi ay kusoo dhammaatay in shukumaan qabow iyo ishumi ay kusoo dhammaatay? Maxaa xal ah hadda? Xaalka xaguu marayaa?
Xaalku maasha Allah wey, xaaladdu waa dhegdheg wey, waddanku waa degan yahay. Madaxweynaha hadda xilka la wareegana waa dawaasiid ay magaranaysaa dastuuriga ah oo Garaash baa hadda waddanka madaxweyne ka ah maamulka Puntland, ma garat?
Sax.
Digree waraaqdu xalay soo saaray ayuu ku caddeeyey qodobadii uu ku noqonayay isagoo xilka ugu wareegayey. BBC saaka oo ka dhageysatay baa umaleeya Cali Siyaasi Cali Warsame oo isna ka hadlaya oo inay wuxuu sameeyey ay sax tahay. Wasiiradan maanta waa isaga shiriya iyagoo xabad ka maqnayn. Hadde aad baa loo soo dhaweynaya madaxweynaha Garaash, waa nin oday oo degan oo qof kasta oo magaranaysa Soomaaliya uu la kulmi karo xataa, ma garat?
Ha ha, ninkan Ilaahay baa ku og.
Ma ahan Dictator ma ahan, dictator ma ahan sidii kii balaayaha odayga halkaan ah imtixaanka ah oo siina deni. Dictatorka ma ahan, waa nin oday oo la fahmaya. Haddana shirar baa ka socda magaalooyinka Puntland badankooda, xalay waa la qabtay. Waxaaba laga shirayaa nimankii uu kaxaystay oo baarlamaanka ah sidii looga shiri lahaa oo qabiiladii ay ka dhasheen loo bedeli lahaa, arrimahaasaa laga shiraya.
Hadda xildhibaanada hadda annaga 15 hadda gacantaan ku haynaa oo xalayba waa kasoo guureen markii ay arkeen in hawshii isbedeshay, dalkuna uu si dastuuriya madaxweyne ku-xigeenka ula wareegay. Hadda Dani maxaan ku xeeranaynaa? Dadku haray bay dhaheen, musharaxiintaasuu ka mid yahay, waa laga danaystay odaga. Raggii qaar baa fara badan hadda waana soo gaareen oo xagga Nabad iyo Nolol bay soo gaareen, qaar firxad ah, Xasan Cali Khayre dhex ka haabtay, qaar firxad ah dhex ka haabtay. Marka
Maasha Allah, warkaas waa war sugan soomaa, Maxamedow?
Ya.
Waa war sugan soomaan? Xagga Muqdisho adaa ka warqaba, warkaas waa sugan yahay. Maasha Allah.
Adigoo firi Adigu waa caqlaad leedahay. Haddaa xildhibaan Dani kaa dhigo oo meesha ku geeyo, haddii asagii ay ku dhacday inqilaab ku dhaco, maxaad ku xeeran lahayd? Maxaa adigu lahayd?
Ay Ay.
Maxaad ku xeeran lahayd?
Waa saas samayn lahaa.
Wax lagu xeerto Dadku indha la-aan ma ahan dee, dadku indha la-aan ma ahan.
Waa saas.
Wax lagu xeerto oo loo ag fadhiyo dee ma garanayo. Marka waa laga danaystay ninkaasi, waa ku daayey, hora looga socday, Ilahay fadligiisana ku timid. Maasha Allah, tabaaraka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa Cali, waxaan arkayay Madoobe oo ciidan xoogaa istaafa ka dejiyay meelahaas. Hawsha horta xeel hore xaggaas ma sidaasaa loo eegayaa mise tilaabo aynu qaadanayo? Haddii alle ciidamada gala joogay, tilaabo miyaa la qaadaya? Arrintaa ka waran.
Amaraa laysiiyey hadda, qolaha amar isiisay, hadalkaasi hadda ha gelin baa lagu yidhi, war wanaagsan baa soo socdaa laygu, intaan layma dhaafin. Marka hadda ma hadda ma gelayno, war wanaagsan baa soo socday ugu dhaheen.
Maasha
Marka niyo adigu hadda marka nabadoon Daakirow, adigoo maanta xildhibaan uu kaa dhigay, kaba soo qaad oo meesha Xamar tegey, ninkii shalay adigu sida silac ahayd beeshaada intuu u bahdilay kursiga ku soo dhacay, ee beeshaadii odayaashoodii soo laayay, ee maanta meel cidlo ay yaallo oo Xabiib iyo Timcadda ay ku soo hareen, Abiib iyo muxuu ahaa, Abiib Timcadda iyo Xabiibkii kale ee ooyayay ay ku soo hareen, adigu ma fadhin lahayd?
Waa saas. Waa saas.
Ma ag fadhida?
Aad iyo aad, Maxamedow, qof caqli leh horta sideedaba qof siis horta haddii Ilaahay ku yimi cv-giisu uu gubtay, horta qof caqli leh daba socon maya, ma garat?
Haye.
Odaa hadda ninkan ina Deni waa ogyahay wuxuu hadda sameeyey wax dad baad helaan waxa uu wadooyin burdirisay. Waxa qofka waxaa la sameeyaa khasaare iyo faa'iidaysa kee badan, ma garat? Ya.
Laa xawla walaa
Marka 100% khasaarada uu geystay ummadda hadda intii hadda dagaalka Boosaaso dadka ku laayay faraha badnaa ilaa haddeerta aan waxba la iska weydiin, barakicinta dadka ku dhacday, hantaawilifka ku dhacay, odayaal, caruur, dhalinyaro, wax walba oo ooda iskugu dhuftay. Yacni waxa uu ka sameeyey Puntland, madaxweyne soo maray Puntland oo sidaa yeelay ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu qallafsanaa. Cabdullaahi Yuusufna waxa weeye nin wuxuu ahaa wadani ah. Boosaaso xataa markii waagii xoogaa uu asaga Cali Jaamac isqabteen, xataa lagama qaxin. Wax yar airport markuu arkay shucuurta uu iskaga baxay oo wuxuu xaggaasi Mudug bu aaday. Markii dambe uu soo galay asagaa loo baaday oo ninkii markaas uu dagaalka markaa kula jiray baa waddanka ka cararay, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye waxa uu Puntland ka sameeyey dee qof walba waa ka dharagsay, xaqiiqdan indhaha lagama tuure. Waxa weeye ninka hadda kan maanta daba joogan wuxuu ku daba joogaa waa iska jeex, waa nacfi weeye, waa nacfi iyo lacagta dadka laga qaaday weeye. Kuwa daba jooga wax kale kuma daba joogaan, ma garat? Qofkuna haddii uu nacfi uu sabto oo waxa la yidhi nin baa la yidhi seef qaada iyo nin soor qaada kee la qaataa? Sali nin seef qaada baa la qaataa fiican, ma garat?
Adigu hadda magari waa Sultaan, adigu hadda magari waa ku sugan tahay?
Ha, Boosaaso.
Boosaaso. Xalay ninkii taliyaha madaxtooyada ka ahaa ee Qarno ka ahaa ee asaga madarka ciidamo la soo baxaa layilo, kabacdina ina Shire Abgaal gurigiisuu yimid, madaxtooyada waa geli waayey, odayaashuna digniin bay siiyeen. Arrinkaasi seed u aragtaa?
Maya, dee madaxtooyada maba geli karo. Sababta u gelin kara waan kuu sheegayaa. Garaash hadda ka hor dani waa isqabteen, ma garat?
Sax.
Hadda ka hor bay isqabteen oo midha wuxuu damcay xilka inuu ka qaado oo baarlamaanka buu damcay. Garaashna dee waa nin jamhada, isaga jamhada. Marka ninku hadduu jamhad yahay looma jamhadayn karo. Waxay Soomaali ku maamaya nin geeda geli jir looma geeda galo. Qolada garaasha waa ka khabiirsan yahay oo Deni, ma garat? Sababta waa nin khabiir dagaal kusoo jiri jiray, waa nin jamhada. Marka nin la mari kara iyo ma ahan, midna ma ahan. Hadda anugu cidna uga baqmay. Seeda kale waxaa taageeray ururka Mideeye oo Asad Cismaan Diyaano uu hogaamiyey oo baa maanta taageeray oo taageero buuxda muujiyo. Aad garanaysid inuu yahay ninkii Deni magaranaysa mukbos kusoo weeraray, wixii lakooda jaba ka raacay ay ka raacday oo susida u qabtay, magarat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay
Marka xagga ciidan iyo xagga bahashu, xagga ciidan looga baqi mayo oo waxa weeye garaasho dee wixiisu diyaarsanaayeen nimankan kale ma diyaan, ayaguna hadda iska reediyo. Markasta dee aan Deni waxaan ciidan ahaan aan waxba u arag oo aysan agtiisa soo mari karin. Hawshu waa isku fadhidaa, waa isku fadhidaa Puntland. Bes waxaa hadda naga dhiman odayaashu intay isu yimaadaan inay magaranaysaa ay dhahaan Garaash madaxweyne ku-xigeenkii sidii loo dooran lahaa, nimankan hadda Deni kaxaysan loo bedeli lahaa. Arrintaa bes in laga shiro unbaa dhiman, ma garat?
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Marka hadda mise waxaa la sugayaa ninkan abwaanka ah ee raacay ee boorsada uu ku qaatay guddoomiyaha baarlamaanka miyaa la sugayaa?
Maya, sugi mayo. Shir hadda xale Booso ka dhacay waxaa kole guddiyaa la qabtay. Marka guddiyaas wax kasoo talinayaan sidii nimanka Deni kaxaysa loo bedeli lahaa, ma garata? Oo qabiilada ay ka dhasheen ay u bedeli lahaayeen oo magaranaysa shir la iskugu imaan lahaa hawshaasa. Marka kolley shir baa xale Boose ka dhacay. Marka sida maba kuwa looma baahna, wixii raaca dhan total in la bedelo baa qorshuhu yahay. Haddii ama wax kale isbedelo ama iyagoo aysan deg deg usoo laaban oo hadeertaan aysan dhihin war waxaas anagu waa qalad, waa kasoo laaban.
Aad iyo aad, Allah ku barakay Suldaan Daakiro, halgan dheer baad kusoo jirtay. Xagga kale gobolka Mudug baan maqlaynay Nabadoon Yaasiin iyo odayaashii baan maqlaynay. De wuxuu yidhi madaxweynaha noo bilaabay inaan waxba la qarin, madaxweynaha ayaa noo bilaabay in qaawana lagu wada hadlo, madaxweynaha sirtii lagu qarsaday hayn waay. Annago inaan waxba marka waxba ana sheegi, annaga wasiirka waxay ku qarsaday laban cad ee wasiirka gobolkan kasoo jeedo, wuxuuna ugu yiri annagoo xildhibaanadii waddanka ka dhacnay oo lacag wixii taalla qaadanay ayaan Xamar la aadayna, cid hadli karta male.
Aad yahay, waa sax. Maya, dadka maxaa gobolada Puntland ha kala reebin. Waxa hadda uu ku kacayo ina Deni marka horena dee dadku waa u ciilqabeen oo dhibaatadii uu sameeyey dowladda federaalka dagaalku la galay, waxaasoo dhan dadka ra'yiga laga qaaday dabcan waa aragtay ay leeyihiin waxa weeye dhibaatadiisa iyo Ilaahay dhaafiyo, oo iyagoo dhahaya in isaga madaxweyne Farmaajo la leeyahay kee codka siinaya, ay dhahayeen Farmaajona codka siin lahayn, waad aragtay. Marka gobolada Puntlandna waa isku wada mid, Soomaali badanna waa Soomaalidu waa la mid oo qof dadku dee sida qofka wanaaga, qofka hadduu wanaagsan yahay marka wanaagiisa iyo samadaaba laga soo dejiyaayo, dadka dhan baa jeclaada. Hadduu xun yahay xumaantadiisa samada nacaybsa dhulka loo soo dejiya, dadku dhan baa naca. Marka xaqiiqdii waa la nacayniyo ninkan aad baa loo nacay, aad 100%. Wax kasta hadda uu sameeyo waxba laa shay weeye, waa la nacay.
Aad iyo aad baad umahadsantay Suldaan, Allah ku barakeeyo suldaankeena, Allah ku barakeeyo. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Daakir. Maanta magaciis lama qarinayo, maanta magaalo xor uu joogaa, deegaan xor uu joogaa, deegaan dimuqraadi uu joogaa, deegaan sharci ka talinayo maanta joogaa, Puntland cusub oo dimuqraadi ah oo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh buu maanta joogaa, oo cabsan maayo. Shalay magaciisa waa qarinaya suldaanka, waa suldaan xalay nimankii shirka jaraa'id qabtay ee videoga iisoo diray buu ka mid ahaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay Daniyow, waxaa ku dhiman raganimadu.
Waxay u baahan tahay in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, adkaysi bay u baahan tahay. Ninku ragga waa qamaraa, malaayiin dollar baa rag inta qaataan ayaa waxay tagaan Los Angeles iyo California, saa ugu yaaciyaan. Ama waa xaalataan ama waa xaartaan. Nin raga alla kaa dhigay. Ragga maanta tartamaya nin wax banaanka u yaalaan oo goronyo ah ma jirto aan adiga ka ahayn. Adaa goronyo iska dhigay, goronyana ma soconaysa dadkan. Waxaad samaysaa tacabir, meel aad ku laabato iyo awood aad ku dagaalanto iyo meel aad ku hayso ma harin. Rag saaki wuxuu alla kaa baday Abiibtima Cadde iyo Xabiib baa alla kaa baday. Shukumaanka iyo macda waad helaysaa, jaadka macdana ku dar, caawa iska qayl, fariiso, iskala bixi, faker. Haddii qabaarkan aad ku geli karto oo raggan waaweyn ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo aad la qaadqaadan karto, nin ragga alla kaa dhiga tacabir. Geesnimo kolleyba kuma ogeyna, samay. Haddaadan samayn karin, inta yartoo hadda haysato Dubay la aado, shamiito kusoo gado. Shamiitadaadi maaragtay, shamiitadaada ka shaqaysan jirtay iyo alwaaxdii kaga ganacso oo doomo iyo kusoo raro oo Boosaaso iyo dhulkaas ka keenso. Waxba meeshaan ku yaalla caawa ma jiraan. Haddii qofka samada laga naco oo dhulka laga naco, cid qaadi karta male. Waa lagu daba taagan yahay. Fiiri, qof tuug ahoo lacag soo dhacay oo la cayrsanayo, ma qof baa xil u dhibanayo? Adiga caqligaa ka shaqaysii. Fiiri, dadkii reer bari baa kaa daba qaylinayo, hooyinka Puntland baa kaa daba qaylinayo: war tuuggiina soo dhacay, war lacagteenni buu qabaa, war dadkeenni buu laayay, war magteenni buu. Xildhibaanka waalan waalan ee waalan ee sexran ee aan xishoonayn ee wax ku ridaya xaguu jooga? Xildhibaanada Xasan Firimbi baa u waalan iyo Mahad Salaad ku ridi maayaan. Eedadaabaa kaa daba qaylinayso dhaawaca, adeerkaa oo ilmihiisa adishaa kaa daba qaylinaya, hooyo aad lacagteeda gembisaa kaa daba qaylinayso. Xalay waxaa la xisaabiyey lacagtii coronaviruska ee dunida ugu deeqday oo dhan oo 10 milyan ah, 20 iyo dhowr milyan oo kale oo canshuur oo Puntland laga qaaday, beel caalam lacagay siisoo kale, ugu yaraan 50 milyan ayaa barna doorashadii Kismaayo uu ku qabtay, barna uu Sanbalooshe iyo rag ku dirsaday oo kasoo saartay, barna boos maxay Galmudug u dirsaday rag uu kasoo saartay suu sheegayo, laakiin cid codanaysa ma jirto. 7 milyan iyo 7 milyan baa kaga baxday iyo barbale 15-ka milyan baa kaga baxday. Dadka reer Puntland baarkii dhul ku hayaan, oon baa haya, gaajaa haysa, rafaad baa haya, waa gaajaysan yihin, waa silacsan yihin. Sida wax ugu israafayo xoolaha ummadda ugu israafayo. Odayaasha waxay dhahaan madaxweynuhu waaba noo sheegay, aniga wuxuu nagu yidhi anigu dan inkama lahayn iyo dan iyo aaba eeba inkama lahayn, anigu kursiga Villa Soomaaliya aan u socday, adinkuna jarajara aan ku foolaya ahaydan, waanan ku foolay. Bye bye. Intaasaan leenaha, kaga sii tegayna ninkaa kursi raagi mayno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Garbaharey. Garbaharey xaaladeeda meel fiican bay maraysaa. Maanta waxaa tegay taliyaha qaybta abaadulaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaali, ahna kusimaha taliyaha qaybta 43aad, Aadan Kaalmoy Dhaqane, saraakiil hogaaminayo. Waxaa sidoo kale tegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, xildhibaan Senator Mawlid ayaa isna tegay. Maasha Allah, reer Garbaharey maanta bunkooday duwanayaan, buuq ma jiraan. Ergadii iyo dadkii iyo hantidii ummadda lahayd iyo wixii oo dhan iyo degaankoodii iyo magaalada barakaysnay bay joogaan. Ugaaskoodii baa ku faataxaynayo. Waxay ku jiraan meel Ilaahay lagu sugay joogaan. Meel Ilaahay lagu sugo ayay joogaan. Marka ani marka waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillahi alkariim, ciidamo askar ahoo raaskamboniyin oo lasoo qaaday, erge ay doorteen meel Mareexaan ma matali karaan, Macalaweyne ma matali karaan, Gasar ma matali karaan, Gawaaweyn ma matali karaan, Garana ma matali karaan. Walaalay, soo gaabi, waa aad afurkii iyo rabada aad babaarka noo hayaa, soo gaabi. Waad ujeedaa Dani waxa ku dhacay horgalkii dhuumaal ahaa oo Maleesiyaad.
Maxamedow.
Ha, horgalkii dhuumaal ahaa oo Maleesiyaad reer Cabdulla ah soo qaaday oo diyaarad kusoo daabulay oo ceel waa kasoo dejiyey oo xero Ciidamada Kenya cirka Ceelqaalow ku taalla ka soo dejiyey, kuwaasuu ku fakarayo inuu ku boobo kuraasta beelaha gobolka Gedo. Arrinkaas iyo xalay daruurtii ka hilaacday Puntland, gobolka Gedo qamaqaabada ka socoto. Kalmateenkaaga 5 daqiiqa kusoo ururi. Waa hadal aad baad maaragtay, qof gabar waxaa tahay Ilaahay barakeeye. Ku soco. Halo.
La ii maqli maayo.
Aad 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 iyo aad aad iyo aad si faylan ku soco.
Haye, marka waxaan maqli jiray reexamarka maamaadoodii ahayd ay ma gafuur gafuuru kuu magasaati kuu tira mise gafuur gafuur kuu rida. Horta farxad aan caadi ahayn. Hillaac baa wac yidhi, wuxuu yidhi roobkii xala daay, roobkii shala daay, kii horoo daay. Alla ma waxaasa iga maqan. Aad baan u jeclaa waxyaabahaas inaan ka hadle. Horta aad baan u fiicnahay, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamaayadii baa iga wada kala lumay farxad la-aaligeed. Horta hilaacii Puntland ka da'ay waa ku diirsanna, aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed haddaana ugu diirsanay. Ilaahay baa mahad ugu sugnaatay. Daalim walbana maalin buu leeyahay oo Ilaahay ummadda ka qabtaa. Marka waxaa ugu filan khibrad, waxaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed ninkaasuu saddexdii sano uu sheegay inuu daba taagnaa awli amriga ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, xabiibi malaayiin, oo raba inuu cadow ka koriyo ummadda Soomaaliyeed oo ciidankii dhiso oo dibad iyo dal daynkii nalagu lahaa nalaga cafiyo, barna la bixiyo, safaaradaheena caalamka yoolay oo baranbarada ku wareegaysay nagba ugu shaqayso intaasoo malyan laga baxshay. Ninka intaa daba taagnaa daynta markii la cafiyahayay oo Ardisababa la joogayna yiri daynta lama cafin karo, oo wiilka yarkaayo asagu soo dirtay, magaciisa ma aqaan, wiilkaas aad baan u jecla, hadduuna maqlayana waa salaamayna. Wiilka yarkaayo isaga ka socday Puntland uu diiday oo anigu waa saxiixaya, taariikhuna ma gelahayo. Horta ninkaas waa loo qunuuday, Ilaahayna waa naga qabta. Halkaasaan uga haraya ree Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay nibcadiis baad maanta gacan ku haysan, abaarihii oo laga bixiyo, roobkii oo da-ay iyo cadowgii Alla idinka dulqaaday. Waxaan idin leeyahay karaash toorta, ku-xigeenkana Asad Diyaana ka dhiga. Roobku ha idiin doo, annaguna aan dalxiis idin kugu nimaadnay. Halkaasaan uga tegayaa kuwaas. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay walaalayaal, maanta laga bilaabo federaal ku biira, federaalka ku biira, 500 oo mushaariya 1000 kun dollar qaata. Iskuullada Puntland free ha laga dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta laga bilaabo ha u bilaabo macalimiinta mushaarkoodii sida Xamar iyo gobolada Soomaaliya oo dhan ka socota. Hadda anugu gobolkan ka hadlaya, macalimiinta waxaa bixiya dowladda, iskuulku waa free. Waxa weeye maanta laga bilaabo iskuulladii iyo jaamacadihii federaalka turbaha surtee. Puntlandey, ka kaca fadhiga, 30 saneed hurdan sidaa saxaabi fiil. Maanta heeryada cadowga iska rida. Iskuullada, jaamacadaha, muxuu ahaa, shaqaalaha sida ay u noolaadeen gobolada iyo Muqdisho u noolaada, adinkoo weliba hooyadii federaalka ah. Maanta maalintiini weeye, take the lead baan leeyahay. Halkaasaan Puntland uga tegahayaa. Weliba waxbarashadaan rabaa in laga bilaabo waxbarashada. Dani iyo Qoodax iyo Goodax Bare ay isu celceliyeen oo dhaawaca in dhaawaca inta laga tiro. Intaasoo kun oo cunug baa dhigata, dhowr boqol oo kun oo cunug baa dhigata Puntland ku nool. Free waa in laga dhigaa maanta laga bilaabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan ku codsanaynaa maanta mushaarkooda inuu bilaabo macallimiintaas. Waxaan alyaa googarab iyo yaa abuweled iyo yaa abubuskudna daraashka ha lagu rido, iskuulladii dowladdana boorka ha laga jafo. Dani kuwii xoogga ku haystana albaabada inta lagu jabiyo albaaba cusub ha la saaro. Halkaasaan uga tegayaa. Halkaa waxaan u gudbahayaa Ceel Waaq iyo ninka qaxootiga ohoo jooga oon annaga agtayada waxba ka ahayn. Horta kolley isna waa dhaawac, sababtii kii ugu weynaa maanta xalay baa la dilay oo adeerkay abtigay Karaash baa dilay iyo Puntland, isaguna waa dhaawacee berri buu ku xigaa. Doqonkii wuxuu yidhi maxaa layga soo heli, berriba waa lumi doonaa. Ninkaasu marka Allaha u naxariisto, kafantiisa iska diyaarsado. Wax yar baana u haray reer Kismaayo oo qofkaas cadowgu ku dul nool yahay. Walaalayaal, wax yar baa idiin haray, guryihiina riinjiga sii mariyo, boorka kasii jafaan leeya Kismaayo. Sida Puntland u naacawsataad u naacawsanaysaan haddii Alla idmi. Ceel Waaq waxaan maqlahayay Maxamed Cali oo odayaal meel ku shirahaya oo leh kaliil baan siinaynaa kursiga. Annaga haddaan reer Macalin Qubaxna iyo reer Diiriyo Faarax waxaan siinaynaa Kaliil. Kaliil soo maaha mujrimkii ugu weynaa
Oo hameenbarkii inta soo weeraray Balad Xaawo, asagoo nin qaxootiyo kalbisahintu soo dirsaday, carruurtii Balad Xaawo ku gowrgowracay, muxuu ahaa, Balad Xaawo dhexdeeda carruurtii reesadi. Horta waxaan leeyahay, Deni wuxuu wado iyo wuxuu raadinayo wuu ogyahay inuusan sii joogayn. Maxamed Isug inuusan noolaanayna Deni waa ogyahay, muxuu ahaa, wuu ogyahay Axmed Madoobe. Ee waxa weeye wuxuu rabaa Reesade iyo Mareexaanka halkaa degan inuu isku diro oo kooda jaajuuskoo jamhadoo dibadda kusoo dhiigiyo abka anaa u dhaha, warya adigu Mareexaan baate ku qabso. Beerkaasuu isku diraya. Wuxuu Ceel Waaq u tagayaa mujrimka qaxootiga, wallaahi baysan wax kala ahayn. Qoyskaasuu isku dirhaya oo xabadda isugu dhiibaya oo uusan rabin iyadoo nabada inuu ka tago.
Adiga firi, barnaamijka waa ka baxday, barnaamijka waa ka fara baxday, aad baad uga fara baxday. Markaan ku leeyahay taxadar, is adkay. Markaan ku leeyahay horta Ceel Waaq magacaa joojiya, Ceel Qaalow way kaliil la dagaalkii balaha ma gelin. Markuu gaariga soo qaatay oo weerarka soo qaaday, gaariga baa la gudoomiyey, habaar baa ku dhacay. Adigu maxaad waxa ninkaan xildhibaano ma dooran karo, ma dooran karee. Adigu ninka si kale u gal, laakiin adigu waxa aad ka hadlaysa deji oo kubadda deji oo kaliilka maskiinkaa cid dooranaysa iyo doorasho meeshaa ka dhici karta ma jirtee. Xero ciidan dad laguma doortee, kuraasta Garbaharey bay taallaa. Cidda wax dooranaysa ha timaado, cidda kursi rabtana ha timaado halkaa. Adigu Garbaharey marka ka hadal, iska dhaaf taas, waa ku rafaraysaay. Halo.
Walaale, walaale, doorashadu Garbahaarey bay taallaa. Horta dhegayso, doorashadu Garbahaarey baa yay taallaa. Sada muuqlaana su-aalkana su-aal iyadu maba taallo, dhexdu ma taallo. Doorashadu Garbahaarey bay taallaa, Garbahaarey bay ka dhacaysaa. Ee waxaan u iftiiminayaa ummadda aqalxumada ku jirta meeshaas oo sidii naag naag lala qabo u xintamaya ninka qaxootiga ah baan anigu ka hadlaya. Doorashadu iyadu dhexda ma taal, waxay ka dhacaysaa Garbahaarey, waana la dooranahayaa, waana ballansantaha, muran kale male. Raggii la dooran lahaa oo raggii ka dhaqaaqaya, raggana waa noo joogaan Garbahaarey, waana lasoo dooranahaya.
Insha Allah.
Kaliil iyo wax lamida iyo nin hooyadii loo soo adeegsaday midna kuma siinayo.
Aad ilmahan aad umahadsan tahay, guuleyso, aad umahadsan. Gabadha waxoogaa waa aad bay u qalaysan tahay. Kaliil waa islaamihii biilka u diri jiray waay. Kaliil waa gabdhihii biilka u diri jiray ee suudadka u gaday ee Brussels kusoo dhaweeyey ee intaa biilayay ee Xamar ku hayay kamid. Aad bay ugu ceshanta. Waa gabdhihii habaaray markuu gaariga la gadoomay waay. Gabdhihii beesha Mareexaan ee biili jiray waay. Markuu gaariga la gadoomayna isheg ee habaaray.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali. Oo caawa anagu waa ciideynaa, waa hambalyo, waa dabaaldeg.
Ha, ninkaas suldaankaan soo qabanaya oo reer Puntland caawa ciideynaa, waa ciideynaa. Suldaankaasaan soo qabanaya, waana daalanahay, aad baan idin salaamaya. Marka Kaliil habaarkii baa ku dhacay. Islaamaha masaakiinta Mareexaan lacagta aysan jireen ay u aruurin jireen oo ay ku biiri jireen ayuu carruurtooda inuu ku dilo damcay. Gaariga markuu Ramo soo dhaafay oo Ceelqallow kasoo baxo, Ramo soo gaaray, waa la gadoomay gaariga. Iftadu ka jabay, dhabarku ka jabay, Nairobi la geeyey, 6 bilood sariir saarnaa, waa la soo celiyay. Waa wax habaaran oo waxba kala garanayn oo aan mataqaanaa rag iyo rabbi midna aqoon. Intaasaa ugu filan dadnimo iyo damiir iyo diinba ugu filan. Marka in lagu sii raago ma aha, in lagu sii raago ma aha. Marka gabdhaha waxaan leenahay, gabdhuhu waa inay ad dejiyaan bahasha. Meeshaan wax ka socdo sharciyad ma haysato. Meeshaan 100 wiil oo dhumal wuxuu soo kaxaystay reer Warfaa, reer Cabdullah soo kaxaystay oo Axmed staafkiisa. Hadda kuraasta ayaga mala, kuraastan Mareexaan baa iska leh, Soomaali kalaa leh. Kuraastan waxay taallaa Garbaharey, ergaa joogto. Dadka dad waxooda la dhici kara maaha. Jifooyin baa kale ergada, reer hebel, reer hebel, reer saasaa loo kala leeyay. Marka yaan been ummadda loo sheegin baan leenahay. Waa la guulaystay. Aniguna waxaan idiin sheegayaa, Nasri baa soo socdaa liigu leeyahay, waxbaa igu socdo oo hoos iga socdo, odayaashii iyo nimankii saraakiisha igu leeyihiin. Warsan iyo salaamo wixii kasoo baxay insha Allah waa arkaynaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.